Maxkamadan matalaada oo ay samaynayeen qaar ka mida ardayda kuliyadda qaanuunka ka barata jaamacadda BSU ayaa ahayd arday ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ay fursad deeq waxbarasho ka heleen hay-adda UNDP oo kaashanaysa jaamacadda BSU. Ardayda ayaa soo bandhigay maxkamadooda matalaada.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Badbaado u fadhiisanaysaa dacwad ciqaabeed uuna ku eedeysan yahay eedeysane Geedi Cabdiqaadir Taakow.
Goobta dembiga lagu galay degmada Sawaxan, gaar ahaan xaafadda Qoryooley. Qalabka loo isticmaalay qori AK-47.
Uu u gudbay si bareer uu gudbay qolkii uu ku jiray marxuumka, kaas oo la joogay saaxiibkiisa Baashow Kaahiye. Kadib eedeysanaha waxa uu saddex xabadood kaga dhuftay, ku dhuftay marxuumka, Allah u naxariiste, kagana dhuftay mid ka mid ah sujuuda, labana wadnaha.
Mabaadi'da guud ee qareenku kama mid ahaan inuu ku doodo waxaanan jirin. Anigu muwakilkaygu dembi uusan gelin, dembi uu galay ka meeri maayo. Hadday leedahay xafiiska xeer ilaalintu eedeysana Geedi Qansax Taakow waxa uu galay dembi dil ah, waynu ognahay dil iyo heerka uu gaarsiisan yahay, anigu ka baryeel maayo. Balse anigu waxaan diidanahay in muwaadin asagaan soo dembi galin in dembi lagu soo eedeeyo, raggii dembiga sameeyena ay banaanka marayaaniin. Taasina ma ahan waxay suurtagal ee tahay. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Wax yar jawaaba.
Xeer laali fariiso, qaran soo gabagabayso.
Anigoo u hoggaansamaya awaamirta maxkamadda 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, mudan guddoomiye garsooryaal, maadaama xafiiska xeer ilaalintu uu keeni waayey caddeemo ku filan in muwakilkaygu Geedi Axmed Taakow uu galay faldambiyeedka ku soo adeynayso, sidoo kale maxkamaddu hor keentay xafiiska xeer ilaalintu fooqyo ay hor keentay. Fooqyadaani seenu inoo muuqata aynu aragnaba ma ahan kuwo ka dhaco aake noocuu rabo ha ahaado.
Hormuudka kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda BSU Axmed Maxamuud Xasan ayaa sheegay in ardadani ay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee soo mara kuliyaddan.
Xaqiiqatan ardadatan keligood ma aha, waxaa la dhigta arday Puntland ah, laakiin waxaan anugu odhan karaa inta aan arday wax u dhigayay waa ardayda keliya oo diyaar u ah, u heelan, raba, laga dheehan karo barashada cilmigan.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan ayaa iyana bogaadiyey maxkamadda matalaada ee ay soo bandhigeen ardaydu.
Marka aad baan uga mahad celinayaa tiimkii hawshaan isku soo dubariday. Aqoonta laguma dhasho, waa wax la barto weeye. Way dadaaleen, inkastoo waxyaalo yaryar error ay ku jireen, laakiin waxaan odhan karaa 90% jiliddu waxay ahayd mid sidii loogu talagalay ay u dhacday.
Annaga gaar ahaan tiimka ka socda Jubbaland waa sugeynaa, xafiisyo badan baa idin sugaayo. Madaxweynuhu waad ogeedeen halkaa markuu idinku yimid waa idinku soo booqday, waayo ahmiyad gaar baad ugu leedihiin Jubbaland iyo shacabkeeda iyo hay-adihii garsoorkaba, dhammaantood way idin sugaayaan. Waxaana farriin idinka geynaynaa dad la sugaayo wax sida ina tihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland Nuur Salaad Cabdulaahi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay maxkamaddan matalaada ee ay samaynayeen ardaydu ayaa ardayda u sheegay in deegaanadoodii laga sugayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland Nuur Maxamed Ciise ayaa maamulka iyo macallimiinta ardayda ku ammaanay dadaalka ay geliyeen ardaydooda oo ah mid ka muuqda. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.